Xeerka ay ka akhriyeen golaha hortiisa wax beddelkay ku soo sameeyeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Shir guddoonka, xildhibaanada, saxaafadda iyo martikada sharafta kaleba waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddiga arrimaha gudaha iyo nabadgelyadu, isagoo ka duulaya waajibaadka uu jideeyey xeer hoosaadka goluhu, soo jeedinta iyo wax kabeddelka xeerka la dagaalanka maandooriyaha, soo jeedinta iyo wax kabeddelka kulamadii ay guddidu la yeelatay ee lagu gorfeeyey xeerkan, muhiimadda ay u leedahay dib u eegista xeerka la dagaalanka mukhaadaraadka, waxaanu golweynaha u soo gudbinaynaa lifaaqa wax ka beddelka kaabista xeerka maandooriyaha oo u dhigan sidan. Guddidu waxay wax ka beddel iyo kaabis ku samaysay qodobada wax laga beddelay ee xeerka. Waa qodobka koowaad, qodobka labaad ee erey bixinta, qodobka saddexaad oo noqonaya qodobka afraad, iyo qodobka afraad oo noqonaya qodobka shanaad, iyo qodob lixaad oo ku cusub xeerka oo lagu soo daray.
Wax ka beddelkaa laga hadlaya dee wax.
Ciwaanka xeerka oo u dhignaa markii hore sidan: kaabista iyo wax ka beddelka xeerka la dagaalanka mukhaadaraadka, xeer lambar 21 21 2019, waxaa loo beddelay sidan: kaabista iyo wax ka beddelka xeerka la dagaalanka maandooriyaha, xeer lambar 21 2019. Qodobka labaad, macnaha erey bixinta, wuxuu u dhignaa sidan marka hore: caadayste waxaa loola jeedaa qof kasta oo bariisaday isticmaalka maandooriyaha oo isticmaalkiisa xeerkan lagu mamnuucay. Guddidu waxay u beddeshay sidan: waxaa loola jeedaa qof kasta oo qabatimay isticmaalka maandooriye ama maandooriyayaasha ee xeerkan laga mamnuucay isticmaalkiisa. Beejka saddexaad, isticmaalka waxaa loola jeedaa wuxuu u dhignaa sidan: isticmaalka waxaa loola jeedaa sifo kasta oo loo qaato maandooriye, sida cabid, qiijin, ursasho, turqin.